Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta qabatay imtixaanka aqbalaadda mastarka dacwada iyo imaamnimada, iyadoona ay iska kaashanayaan Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana imtixaanka u fariistay 247 arday, waxaana furitaanka imtixaanka ardada u furay Wasiirka Diinta Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Gudoomiye ku-xigeenka Maamulka Maaliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardadan ayaana doonaya in waxbarashada mastarka ay ka diyaariyaan dacwadda iyo sidoo kale imaamnimada, waxaana barnaamijkani iska kaashanaya Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta Awqaafta. Waxaana waraan goobta ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Rashiid Dr Marki oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Ummadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Munaasabadda iyo dantaan iskugu nimidna waxa waaye waa imtixaan laga qaadayo arday, culimo, mashaayikh u tartamaysa macadka sare ee dacwada iyo barashada Islaamka. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan cilmigaasi la furo, iyada oo arrinta macadkaasi wadidiisa iyo socodsiintiisa iyo bilowgiisa iyo hawshiisa ay se kaalmaysanayaan Wasaaradda Arrimaha Diinta Awqaafta oo wasiirkeeduna la joogo iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wasiirka Diinta Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ku bogaadiyey ardada iska soo diiwaan geliyey inay diyaariyaan mastarka dacwada iyo imaamnimada, isagoona sheegay inuu nasiib wacan u rajeynayo ardada maanta imtixaanka u bilowday.
Waxaan u mahadinaynaa runtii madaxdeenna, madaxda waddanka, ra-isul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisaba, oo runtii gacan weyn ka geystay in la hormariyo cilmiga iyo culummadaba. Machadkan isbahaysiga ku yaallo oo maanta aad imtixaankiisa gelaysaan oo mastara oo insha Allahu tacaala aan lacag laydinka qaadi doonine, insha Allahu tacaala si aad ku dhigan doontaan wanaagsan, oon rajaynayno dhammaantiin inaad maanta guulaysataan saan aniga jeclahay, aanu hal ardayna meesha imtixaanka ku dhicin. Keliya waxaan dhahayaa in aad looga faa'iidaysto, uu noqdo machadku machad ummadda mideeya dawaa'iftooda oo dhan, aqoon midaysan iyo fikir midaysan iyo cilmi midaysan iyo aragti midaysan culummadeenna runtii ay ka soo bixi doonto meeshaas, culummadii mustaqbalka ama culummadii haddaba idinkaa ah.
Hanad Karaamo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.